Shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu si rasmiya u furay wejigii labaad ee geedi socodkii nabadda Soomaaliya, waxaa kolkiiba loo fadhiistay howlaha culus ee dhismaha iyo aya ka talinta qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Ergooyinkii iyo wakiiladii ay soo xulatay ummadda Soomaaliyeed ayaa soo doortay laba shir guddoon iyo afar ku-xigeen, iyadoo hal haweeni ay ka mid ahayd ku-xigeenadii. Xasan Abshir Faarax iyo Cabdalle Deerow Isaaq ayaa loo doortay labada shir guddoon, iyadoo hawsha hogaaminta shirka ay ku wehelinayeen afar ku-xigeen oo ay ka mid ahayd Cashe Xaaji Cilmiya oo ay soo doorteen ergadii haweenku. Guddigii uu soo doortay shirweynuhu oo kusii guda jirta howlaha habsami u socodka iyo hogaaminta shirweynaha ayaa u soo bandhigtay ergooyinkii ka qayb qaadanayay shirweynaha meelmarinta guddiyo afar ka kooban oo u xil saaran dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo diyaarinta axdi qarameedka kumeelgaadhka ee asaaska u noqonayay dib u yeglelidda qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Guddi ka koobnayd 25 xubnood oo iskugu jirtay sharci yaqaano iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa loo saaray inay soo diyaariso kana soo baarandegto axdiga kumeelgaadhka ee lagu dhaqmayo xilliga kala guurka. Saddex guddi oo kale oo midiiba ay ka koobnayd toddoba xubnood oo iskugu jiray khabiiro, dhakhaatiir iyo cilmi baadhayaal Soomaaliyeed ayaa loo igmaday inay soo diyaariyaan xaaladaha dhaqaale iyo caafimaad iyo nidaamka manaahiijta waxbarasho ee Soomaaliya. Shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, wadamada beesha caalamka ayaa wakhtigaasi mar kale dib u xaqiijiyey taageerada ay la garab joogaan shirweynaha markii ay arkeen qaabkii wanaagsanaa ee nidaamku ku dheehnaa iyo hanaankii hufnaa ee ay u socdeen howlihii dib u dhiska haykalkii dowladnimo ee burbure ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wakhtigaasi markii labaad taageero xoog leh siiyey howlaha shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo wakhtigaasi ka qayb galay shir madaxeedkii 36aad ee Midowga Afrika oo markaasi la odhan jiray Ururka Midnimada Afrika ee OUA amba OAU ee sanadkii 2000 lagu qabtay magaalada Loome ee xarunta dalka Togo ayaa taageero buuxda ka helay dhammaan madaxweynayaashii iyo hogaamiyeyaashii ay Afrikaanka ka qayb qaadanayay shir madaxeedkaasi. Sidoo kale danjirihii dowladda Maraykanka u fadhiday wakhtigaasi Jabuuti oo ka faa'iidaysatay xuska 224aad ee calanka Maraykanka ee sanadkii 2000 ayaa si cad u tilmaamtay taageerada dowladda Maraykanku ay siinaysay qorshaha Jabuuti ee shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ee uu hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Taageeradaasi isdabajoogee wakhtigaasi ay u muujiyeen wadamada beesha caalamka iyo ururada caalamigu shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa sii xoojisay kalsoonidii lagu qabay hanaankii geedi socodkii nabadda Soomaaliya ee ay horseedka ka ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddigii loo xil saaray diyaarinta axdi qarameedka kumeelgaadhka ayaa soo gebagabaysay howlihii diyaarinta iyo iskudubaridka qaybaha iyo qodobada uu ka kooban yahay axdiga kumeelgaadhkii asaaska u noqonayay dib u dhiska qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Axdi qarameedka kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa ka koobnaa lix qaybood oo u kala baxayay 38 qodob, iyadoo axdiga loogu talagalay in lagu dhaqmo wakhtigii kumeelgaadhka lagu jiray ee xilligii kala guurka ee sanadadii 2000 ilaa iyo 2003, kadibna uu axdi qarameedkaasi seensaab u noqdo asaaska dastuurka ay samaysan doonto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Kadib markii ay soo dhammaysatay howlaheega, guddigii u xil saarnayd diyaarinta axdiga kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa ka codsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda inay u soo bandhigto axdiga cusub ee kumeelgaadhka ee lagu tala jiray wakhtigaasi in loo dejiyo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qaabilay wakhtigaasi qasriga madaxtooyada xubnihii guddigii diyaarinta axdiga oo ay wehelinayeen xubnihii shirguddoonka shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed iyo guddigii reer Jabuuti ee qabanqaabada shirweynihii Carta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, horta ciid wanaagsan. Bisha Julaay 1deedii weeyaan. Waxaan markii hore ee aan bisha May 2deedii aan furaynay shirka, waxaan isnidhi bay ahayd Julaay 1deeda aan Muqdisho isku raacno baan yaan islahayn bay ahayd. Sidii Alla qadaray baa dhacday oo weli waa annaga halkani fadhina. Hase yeeshee dee hawl aan yarayn baa la qabtay oo aad aan idinku hambalyanaya, gaar ahaan ragga soo qoray, ka soo shaqeeyey, ka soo dooday, soo falanqeeyey ahdigani ku-meelgaarka ah ee la wado in ummadda Soomaaliyeed ay ansixiso, inay aqbasho, inay ku shaqayso, inay ku dhaqanto, in ay aaminto aada ugu tala gasheen. Aniguna.
Dhowr mulaaxadadood mooyaane, waxay guud ahaan sidii aan u arkaynay ee ugu roonayd, ee ugu transparentsanayd, ugu dadkuna uu aamini karayo, daweynaysana dhibaatooyin fara badan oo soo jiray, shaki badan oo jiray. Waxaan aad ugu faraxsannahay Security Councilku hawsha uu galay, caddaynta uu caddeeyey mabaadii aan ka sugaynay in badan oon ku celcelinaynay oo ku saabsanayd dadka ka horjeeda barnaamijkani, dadka ka horjeeda ee carqaladaynaya ama dhibaataynaya dadka halkaa isugu yimiday ee reerahoogii ka yimiday ee danahoogii ka yimiday ee isugu yimiday mabda' qurahatay oo dalkeenna sidee loo badbaadiyaa lah, dadka ka hortagaya wax ay mubarir ahoo ay hayaan oo badiil ahoo aanay jirin, dadkaasna inuu mowqifkaa cad ka qaato aad baan ugu faraxsannahay. Kalsooniduna way raagtay, way raagtay oo ummadda dunidu, mujtamaca dunidu waad arkayseen oo inay maalinba maalinta ka dambaysayna sii eegayeen, war waxaan ma wixii hore unbaa, ma sidii hore unbaa lalahaayo. Maalinba maalinta ka dambaysa dee iyo aaminaaddii ay imanaysay kolka la arko mitidka iyo ma garanaysaa ay sida kalsoonida leh ee dadku uu u doodayo ee uu u aaminay processkaas. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxa aan iminkana idin leenahay hambalyo.
Shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa kadib gudagalay howlaha axdiga kumeelgaadhka, iyadoo qaybaha uu ka kooban yahay loo soo bandhigay ergooyinkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay shirweynaha. Ergooyinkii iyo wakiiladii ay soo xulatay bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa wakhtigaasi galay doodo wax ku oola oo la xidhiidha qaybaha iyo qodobada uu ka koobnaa axdi qarameedka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Waxaa cod gacantaaga qayb qayb loogu codeeyey qodobada uu ka koobnaa axdiga kumeelgaadhku, iyadoo kadibna mar keliya si guud loogu codeeyey cod gacantaaga dhammaan qaybaha lixda iyo 38-ka qodob ee uu ka koobnaa axdiga kumeelgaadhka ee Soomaaliya.
Hal mar inaannu cod u qaadno oo la ansixiyaan rabnaa. Inta ogol oo haale gacantaa taag.
Soomaaliyey toosoo
toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Gacmaha isqabsada, kor u qaada gacmihiinna. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Tulud geelahoo la dhacaa togasha u badheedhaane, ma dhulka dhane tegay baan nina dhagax u tuurayne.
Soomaali toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha israacdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, markii ergooyinka Soomaaliyeed ay si aqlabiyad buuxda ugu codeeyeen axdiga kumeelgaadhka, waxaa loo fadhiistay howlaha qaybsashada tirada xubnaha golaha shacabka ee baarlamanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Sida uu dhigayay axdiga kumeelgaadhka ee la meelmariyey, xubnaha golaha shacabka ayaa ahaa 225 xubnood, iyadoo markii u horreysay taariikhda Soomaaliya haweenka la siiyey 25 xubnood. Howlihii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa wakhtigaasi galay wakhtigii ugu xasaasiyadda badnaa, iyadoo sidaasi awgeed la sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka oo ka koobnayd 45 xubnood.
Waxaanu tix raacnay oo arrimahoo dhan aanu ku salaynay qoraallo horay ay u saxiixeen salaadiinta iyo isimada iyo malaaqyada iyo ay hore u saxiixeen ayaanu ku salaynay. Sidii horey wax loogu qeybshay ayaanu saldhig uga dhignay. Hase yeeshee waxaa jira beelo ka cabanaya Oo leh maalintaas wax la qiibinayay annaga ma joogin. Marka khilaafaadka aan xallin doonno ayay ka mid noqonayaan. Waa caddaynay waana la xaqiijiyey in qaybsashadii isimada iyo salaadiinta ay horey u saxiixeen in iyadii un lagu saleeyo haddana wixii la qaybsanayo.
Shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa sida uu dhigayay wakhtigaasi axdiga kumeelgaadhku, ergooyinku ay isku raaceen in lagu qaybiyo kuraasta golaha shacabka qaab ku dhisan qabaayil. Inkastoo ay jireen wakhtigaasi qaar ka mida ergooyinka oo qabay in kuraasta lagu qaybiyo qaab ku salaysan degmooyinka, haddana waxay ergooyinku si buuxda iskugu raaceen in lagu qaybiyo kuraasta baarlamanka nidaamka qabaa'ilka ee beelaha. Guddiga xalinta khilaafaadka oo wada tashiya iyo kulanno goonigooniya la yeelatay beelaha Soomaaliyeed ayaa kadib ku dhawaaqday qaabka ku salaysan beelaha iyo tirada ay u kala qaybsadeen beeluhu kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya.
Hawshu si fiican bay u dhacday maanta. Maanta ayayna soo gabagabowday kowdii, waxayna ku qaybsadeen beeluhu iyagoo tix raacaya qodobkii la isku waafaqay ee axdiga kumeelgaarka ahaa in lagu qaybsado beelo. Sida loo qaybsadeenna waa sidan soo socota: Dir waxaa la siiyey 44, Daarood 44 xubnood, Hawiye 44 xubnood, Digil iyo Midhifle 44 xubnood, Isbahaysiga 24 xubnood, gabdhaha haweenkana 25 xubnood.
Waxaa lagu qaybiyey nidaamka afarta beelood iyo badhka ee 4.5, iyadoo beelaha Dir, Hawiye, Daarood iyo Raxaweyn beel kasta ay heshay 44 xubnood. Beelaha adariska ee tirada badhkaa loo qondeeyey ayaa la siiyey 24 xubnood, iyadoo 25 xubnoodna la siiyey ergadii haweenka Soomaaliyeed. Sidaas ayayna ku buuxsantay 225kii xubnood ee ay ka koobnayd kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Markii beel kasta ay guddoontay ee ay ku qanacday tirada ay ka heshay kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya, waxaa loo xil saaray beel walba inay soo qorto liiska xildhibaanada ku matalaysa golaha shacabka. Sidaasi darteed beelihii iyo ergooyinkii Soomaaliyeed ee fadhiyey madasha nabad ee Carta ayaa si goonigooniya u gudagalay diyaarinta liisaska xildhibaanadooda. Hase yeeshee muran fara badan iyo ismarinwaa ayay arrintaasi ku keentay wakhtigaasi beel walba goonideeda iyo gudaheeda, iyadoo in ka badan 3 toddobaad ay awoodi kari weyday beel waliba inay goonideeda u soo saarto liiska ay ku qoran yihiin magacda xildhibaanada sida rasmiga ugu matalaysa golaha shacabka. Muranka ka dhex socday beel walba gudaheeda ayaa keenay in howlihii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ay ka gudbi kari waayeen wakhtigaasi marxaladaasi aadka u adkeyd, iyadoo halkaasi ay ka soo ifbaxeen wakhtigaasi khilaafyada qotada dheer ee xoogga leh ee beel kastoo Soomaaliyeed ay gudaheeda ku muransan tahay mar walba magacaabidda cidda ay ku aaminaysa xilka marka la gaadho qaybsiga kuraasta iyo wixii la halmaala. Marxaladaasi murugada leh markii ay ka gudbi kari waayeen howlihii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhaadhacay goobta madasha shirka, isagoo kulan ka dalbay madax dhaqameedyada iyo ergooyinkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay howlihii shirweynaha nabadda. Xasan Abshir Faarax oo ka mid ahaa labadii shir guddoon ee shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa tilmaamay marxaladii adkeyd ee wakhtigaasi ay galeen howlihii shirweynuhu.
Madaxweyne, waxaa sharaf noo ah saaka inaad nagala soo qayb gashay shirka shirweynaha aanu isugu soo noqonnay muddo markii bannaanka lagu shaqaynayey. Madaxweyne, haddaan wax yar oo warbixina kaa siiyo ilaa hawsha intii aan la wareegnay, howlihii la soo qabtay iyo kuwa haatan lagu jiro. Madaxweyne, waxaa la soo dhammeeyey oo shir guddoonku uu dhammeeyey uguna weynaa howlihii la soo qabtay dastuurkii ama axdigii ku-meelgaarka ahaa, dhaqaalaha, siyaasadda dibadda, arrimaha bulshada. Intaas talooyin baa laga bixiyey dowladda laga siinayo looguna dhib yaraynayo howlaheeda ay qaban doonto. Waxaa la soo gaaray qaybtii barlamaanka. Ilaahay mahdi ha ka gaarto ummadda tan Soomaaliyeed oo laga sii wada jeensaday, layskana ilaaway, ayaa dhalasho iyo walaaltinimo intay kuu qaaday ayaad gogol noo fidisay. Haddaad noo fidisayna waanu isugu nimid.
Guda iyo dibadba dadka iyaga jira iyo annaguba niyaddii aanu la nimid waxay ahayd inaannu adigana abaalgudkaaga dhigna qarankayagii aan soo ceshannay, annana meesha aanu naallo inaannu iska qaadno. Waase ka xunnahay shirka iyagii 3 bilood iyo maalmo inuu hadda marayo intii annaga nala ku soo wareejiyey. Aan qabana haddii la kala garanayo waxa aanu doonayno iyo waxaanu isku hayno, bil ka yar shirkayagu inuu ku dhammaan kari lahaa. Saaka shirkeenna kan markaan horta idiin sheegnay, madaxweynuhu isagaa codsaday dadka in loo yeero, isagayna ahayd inuu hadlo, isagaanaan dhegaysanaynaa. Waxaan rajaynayaana talada uu soo jeediyo iyo tusaalihiisaba inaynu qaadanno, aynu fulinnana, taasaa dani inoo ku jirtaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka jeediyey wakhtigaasi madashii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta khudbad guubaabaa oo aad u gilgishay dareenkii ergooyinkii Soomaaliyeed.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu.